Maxkamadda sare ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba sarkaal oo booliiska dalka Kenya ka tirsan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay 3 sano ka hor Cabdiye Cumar Aadan ku dileen deegaanka Ramo ee ismaamulka Mandheera. Labada sarkaal oo lagu kala magacaabo Denis Langad iyo sidoo kale Kenendig Ukuli ayaa markii uu dilka dhacay lasoo taagay maxkamadda, balse maxkamadda oo eegeysa xaalado gaar ah sida halka uu dilka ka dhacay ayaa go'aansatay in dilkaasi uusan ahayn mid ula kac ah. Bishii Julaay ayaa dembi lagu helay labadani nin kadib markii ay baaritaan sameysay waaxda kormeerka booliiska. Waaxda oo xukunka kadib warbixin soo saarta ayaa sheegtay inay ka go'an tahay cadaalad u raadinta dadka la midka ah Cabdiye. Cabdiye oo 63 jir ahayd ayaa la toogtay 10-kii Nofeembar sanadkii 2018-ka kadib markii howlgal ay booliiska ka sameynayeen gurigeeda, iyagoo doonayay inay soo xiraan wiilkeeda oo looga shakisanaa inuu daroogada ka ganacsado. Labada sargaal ee dilka geysatay ayaa kadib lasoo xiray, waxaana lasoo taagay maxkamadda sare ee Gaarisa, iyadoo markii dambe damaanad lagu sii daayay. Sida uu qoray wargeyska The Star ee Kenya ka soo baxa, baaritaan lagu sameeyey meedka Cabdiye ayaa waxa uu muujinayay inay u dhimatay dhiigbax ka dhashay rasaastii lagu dhuftay. Rasaasta ayaa Cabdiyo kaga dhacday qoorta, waxayna ka baxday dhanka dhabarka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.